Anoo sidii la yaaban oo isla bal fikirkaaga ka dhiibo, waxaan wax macquula ma ahan unbaa gabar maanta ila soo xiriirtay. Waxay igu tiri, "Wariniyo nabdheh walaaley, waxaa lagugu ogaa inaad sheekooyinka dhax noo soo tabiside, hadda ka horna tanaad ka soo hadashee, see wax u jiraan? Hee, maxaa dhacay? Aniga ra'yigayga leeba ka dhiibtee. Aniga haddii waxaan ay dhaceen iyo haddaysan dhicin, animaa war u haayo. Adiga maxaa war ii wadaa? Maxaase ogtahe?" Dhaar waxay iigu martay gabadha oo ay iigu dhaaratay in labadan gabdhood ay aqoon 100% inay number one ay u leedahay. Number tani waxay iigu dhaaratay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doon oo mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, soo dhawow, subscribe iyo saar, ka mid noqo asxaabtayda. Haddaa hor iila joogtana, muuqaalkan like iyo saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walbo aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajeynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub. Muuqaalkeenu maanta muuqaalada kale waa uu ka duwan yahay. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wixii aan kasoo ogaaday Leylo iyo Naciimo. Waa qisada qabsatay social mediaha ee dadka dhan ay dhagaha faraha gashteen. Gabadha Leylo ah ee habaarka loo dhaadhaamiyey, maxaa ka jira in aynin dhacde? Waxaa jirto intii muuqaalkan aanan duubin, anigoo rabo in aan muuqaalkan duubo kuna fakarayo caqliyan iyo maskixiyan labadaas gabdhood oo la ishor keene, waxyaabihii aqligayga uu itusiyey inaan ka hadlo ayaa wallaahi gabar ila soo xiriirtay. Afkayga Ilaahay baa qooyo oo qalaji karee. Waxaan la amakaagay oo aan la yaabay oo aan la anfariiray ee iiga sheekaysay. Waxaan rabaa qaybo kamida inaan duugduugo, qaybo kamid ahna aan idinkaga sheekeeyo, lianno dadka khusuusiyaadkooda hoose ma aan ka hadlaayi, laakiin wixii qisadan ka run ah iyo wixii ka been ah ayaan rabaa inaan idinka dabageeyo. Midda kale, wiilka wareysanayo asagu ma ogyahay oo ma qof asaguna la jilayaa? Ayadana waa aan idinka dabageynaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Gambarkaaga gaaban soo qaado. Muuqaalka haddaadan like ii soo saarin, isku day inaad like saartid. Wixii gabadhaas taqaano ee aqoonta buuxa u leh ee weliba cadaymo ii soo dirtay aan rabaa inaan idinla wadaago. Sababta aan yacni gabadhaas waxay ii sheegtay idinkugu sheegayo ama aan wixii markaasi aqligayga ah markii meel laga dhigo cadeymahay gabadha i tusta aan idinkugu sheegayana waxay tahay, xaqiiqda markii laga hadlo, haddii annaga aan dumar nahay, aad waxaan u buunbuuninaa oo aan aad ula jirnaa markii gabar ay inta meel soo fadhiisato ay tiraahdo, "Nin baa i dulmiyey, nin baa saan ii galay." Laakiin markii Ilaahay laga baqana, ma fiicno in dicaayad ama dhaleecayn ama in loo qaraareeyo dadka in ragga Soomaaliyeed ay yihiin niman naagta guriga la nool aanan ka fakanaynin, waaxid yuslisa inay kulligood camal yihiin, in raggu gabdhaha loogu keeno shaqaaloo kale, gabdhaha qaraabanimo loo soo dhaweysto, in ay ugaarsadaan. Haddii marka ay soo badato in gabar walbo gabadhay soo dhaweysato ay dhabarka ka toogato, waxaa imaanayso in ehel iyo qaraabo iyo asxaab iyo midna aanan la is-aaminin. Taas liajligeed marka waa in laga dhiidhiyo, waa in dadka aanan loo tabin ama aanan laga dhaadhicin in labadii qof ee qaraabaa is soo dhaweysataba ay ninka iska dhacayaan. Nin la iska dhacay haddaad aragtid oo gabar gurigiisa ku nool, ama ha shaqayso, shaqaalaha u noqoto ama qaraaba ha noqoto, dhacaaya, kaasi awalowna nin ahayn. Sheekadan marka maxaa waaye waxa aan ka ogahay? Horta Ilaahay markii laga boqo, qeybtii ugu dambeysay ee labadooda la iska horkeenayay aniga aqliyan waa iga daadeg weyse. War waxaan iri, ma filinaan fiirsanaa mise waxaan fiirsanayaa sheeko dhab ah? Sidee wax u jiraan? Anoo sidii la yaaban oo isla bal fikirkaaga ka dhiibo, waxaan wax macquula ma ahan unbaa gabar maanta ila soo xiriirtay. Waxay igu tiri, "Wariniyo nabdheh walaaley, waxaa lagugu ogaa inaad sheekooyinka dhax noo soo tabiside, hadda ka horna tanaad ka soo hadashee, see wax u jiraan? Hee, maxaa dhacay? Aniga ra'yigayga leeba ka dhiibtee. Aniga haddii waxaan ay dhaceen iyo haddaysan dhicin, animaa war u haayo. Adiga maxaa war ii wadaa? Maxaase ogtahe?"
Dhaar waxay iigu martay gabadha oo ay iigu dhaaratay in labadan gabdhood ay aqoon 100% inay number one ay u leedahay. Number tani waxay iigu dhaaratay sheekadan in ay tahay sheeko la isla ogyahay, sheeko la rabo in labada gabdhood mid ka mid ah, ma rabo in aan farta idinkugu sii fiiqo, iska fahma, in ay rabto in ay soo caanbaxdo. Saas liajligeedna filin la isla ogyahay oo la jilaayay in filankani uu yahay. Ninka maskiinka ah ee sawiradiisa la wadwado ee gabadha Naciime ah qabay ee laga dhigay in ninkaasi uu yahay waaxid gabadhii kale ee qaraabanimada loo soo dhaweystay daaqada kale bixi rabay, wax ka jiro haba yaraatee ma jirto. Waxaa lagu kala tegay wax ka baxsan gabadha Leyle ah. Gabadhan iyo ninkan mustaqbal wadaagay ahaayeen. Gabadhaana shaqo iyo shuqul ay ku leedahay kala tagooda oo Ilaahay abuurtay maba lahaba. Labada gabdhood waxaa Kenya soo horgashay gabadha lagu yiri lacagaa iga dhacde. Sheekada weliba gadaal way kala qaraaraatayoo waad aragteen dadkii gabadhii habaar. Aniga xataa waxaan iri waa abeeso dadkay laqdaa. Meelay inta soo fadhiisatay waxay leedahay aqliyan waxaa la yiri, Soomaalida waxay tiraa wejigan xaadda waxa looga qaaday waa xishoodka. Gabar walaashaa ah oo aad ninkeedii dhacday oo adiga liajligaa aad laisku furay oo guriga ku burburay oo hantideedii aad ku darsatay, aqliyan inta meel usoo fariisatid oo kasoo hor fariisatid oo saah u xeexeedatid, ma dhihi kartaa waxaan way dhaceen, aniga jiljileecu ma dhalan, hadday dhaceen maxaa laga qaban karaa? Aqliga ka shaqaysiiya. Wallaahi ani igama daadegin gabadha wejigeeda anoo fiiriye, waxaan u fiirsada qaab filin ah ilaa iyo hadda. Laakiin wiilka sheekadan soo gudbiyey in labadooda u jileen iyo inuu isagu og yahay taa war bixin la igama siinin. Gabadhuna waxay tiri Allahu aclam, kuma dambaabi kari, laakiin labadan shaqsi si waxaan u aqaanaayay tiri nafsadeyda aan u aqaano si u lamid ah. Waxay tiri dadka bagabagaandada ay wadaan, ninkan maskiinkaahi laleeyahay waa wareey, war ninkan maxaa la dhahaa ii sheeg, labadan gabdhoodoo midna xaaskiisa aheedoo midi kale ka raace, maxaa la dhahaa hantidii gabadhaa, waxaas wax ka jiro haba yaraatee ma lahan. Macnahan uga hadlayaa marka idin sheegaa, qofku ama run ha noqoto ama been ha noqoto, asagaa nafsadiisa xor u ah waxa markaas uu ku hadlaayo, asagaa Ilaahay kula xisaabtamaa. Laakiin marka maalin walba ay gabar inta soo fadhiisato ay tiraahdo ninkaygii gabar aan soo dhawaysto iga raacay, gabdhaha yaryar ee soo baxaayo maxay aamini karaan? Gabdhaha marwooyinka ah ee laga yaabo gabar walaasheeda ama qaraabadeeda ah ay soo dhaweyso laheyd, xaqiiq waxaa ah waxyaabaha noocaas oo kalaa markay aragto inay tiraahdo commentiga dhan soomaydan arag, balaaya naag ha soo dhaweysato, balaaya ku soo dhaweysatay, manaagaa wax lasoo dhaweystaa, annaga dhan saasaan dhahaynaa. Laakiin ninkaagu wuxuu yahay horta dib saa u fiiri, adigu naag ma wax lasoo dhaweystaa ha dhihine. Naag waa lasoo dhaweystaa, laakiin waana la isku ilaaliyaa, waana la iska ilaaliyaa. Inaad fadhi weyn baraaqsana noqotid unbaa daran ma ogiye. Qofka inay isku dadku inay isku naxariistaan, inay isu soo dhaweystaan, inay isqaraabeystaan, in qofba qofka kale uu ka gacan sareeyo uu wax u qabto waa wax fiican. Laakiin sheekadu inaysan noqon wax walbaan kugu aaminaa, saa rabtid iga yeelo. Ma diidani in qisooyinka noocan oo kale ah ay dhacaan, in dumarku ay ragga yacni markaas gabar lasoo dhaweystay ee ninkii ka guursato waa wax dhici jiray. Laakiin ogow hadday soo badato, tii kalena waxay ahayd ka dambeysay gabdhahan markii koodii la wareysanaya, mid kaleo ka dambeysay oo ayadana aan ka soo hadlay maxay ahayd? Ninkaygii eedaday uu guursaday. Ayadana waxaa iga galay duleelo. Kowdii waxay tiri waa hooyaday, nin adiku qabo hooyadaa naagla eg damaca ka galay xuu ahaa. Taasaan ayadana isweydiiyey. Marka gunta iyo gabagabada markaa sheeko dhageysatid, aqliyan waxaa leedahay no, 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 igama daadegin. Ama waxaa leedahay wayga daadegtay, waa wax macquul ah, waa wax dhici kara. Adduunyada wax aan horta dhicaynin Malahan. Ilaahay wejigiisa unbaan lagu arkaynin maahane, wax walba waa lagu arkaa. Laakiin sheekadan filin horor ah aan daawanayno nala noqotay. Waxay tiri abaayo, wax ka jira malahan, laba gabdhood oo hal meel ku wada nool oo maxaa la dhahaa ceesho milix ah oo qaraabo ah oo waxa waaye labadan gabdhood isla og in arrintan ay jilaan, middood ayaana rabta inay kusoo caanbaxdo. Laakiin midda maskiinta ahee dhuuban, labadooduba waa dhuudhuuban yihiin, laakiin midda inay ninka dhacday ku magacaaban oo ku jilayso, walee taasi balaaya balaayay dadkii ku shubeen, habaarka dhacaaya, inkaaro kugu dhacday, indha adagaa, balaaya kula tagtay, waa abeeso, waa musiibo, naa indha adagidaa, naa gabadha sida ninka uga dhacday, naa sidaa xoolaheeda u dhacday, naa xoolaha xaaraantaa iska soo celi. Bal ka war waxa ku dhacaaya gabar soomaydan ogeyn hadda ka hor gabadheeda tiri ii jil hooyo, ilmaha qurbaha la keeno caasi yacni inay yihiinoo waalidkood ayagu ay u taliyaan, ee canugtii yareed TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, meel walbo canugtiyaa lagu habaaraa, balaaya kugu dhacday, waa caasi, naaya Afrika u celi. Mararka qaar waxa aad jilaysid ama waxa aad dadka usoo gudbinaysid waa laga fiirsadaa. Waxaa kaa soo gaari kara habaar, waxaa kaa soo gaari kara waxyaabo aadan rumaysanaynin. Hadda tan oo kale waxay faafinee yacni dadka u gudbine, message-ka ay wadataa wuxuu noqonaa naag dhanba naagiyeysa soo dhaweysan, in habrirtaah oo kale ama ilma eedadaah oo kale waxaa lagugu sheega meel halkaas inay ku dhibantaa. Aniga sheeko waxaan ku maqle iyo waxaan ku arke cashir iigu filan. Animaa naag soo dhaweysaa, balaayaha ku soo dhaweysato. Laakiin ogow, waa wax dhaca, Carabtay ka dhex dhacaan, maxaa la dhahaaye, ii sheeg, waxay ka dhex dhacaan cadaanka, waxay ka dhex dhacaan Soomaalideena. Ma diidani inay dhacdo, laakiin haddii ay noqoto gabar walba afkii ay taagtaba inay tiraahdo ninkaygii naagtii aan soo dhaweysto ila guursaday, message-ka ay gudbinayso waxay tahay raggeena Soomaaliyeedna inay yihiin wax caqasiin ah oo gabadhii gabadha uu qabo ay soo dhaweysataba damcaayo. May, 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 rag fiican oo boqoro ah oo gob ah raggeena Soomaaliyeed ka buuxo. Ninkan oo kale hadda gabadha Naciimaa furay, aadaa la iigu ammaanay, qof ahlu diinah, edabsan, akhlaaq badan, kaala arag ah oo aanan wax xumaana weli lagu maqlin waayay tiri. Aqoonaana u leeyahay. Waxaan laga sheegaya ee ah inuu gabar kale shukaansaday, in xaaskiisii naagtii hantida ka dhacday inuu shukaansaday, wax ka jira ma lahan. Wuxuuna ku nool yahay qurbaha, asalkiisiina meelahaasuu ka yimid. Jaa-ifadaas qofkaas dhan ku dhacaydo waa in qofku uu ka fakaro oo yiraahdo qofkii shala aa soo kala tagteen ee jaa-ifadaas ku dhacee. Ninkaas meeshii uu istaagay waxaa laleeyahay bela kula degtay, kaalay, sooma tihid ninkii naagtiisiyo yacni kaala arag u ah naag kale ee iyadu soo dhaweysatay yiri kaala adigaa igu fiicane, taydu iima muuqatee. Saasaa la leeyahay. Yaa usoo jiida marka? Gabadhow nolosha la wadaagaa usoo jiide. Laakiin waxaan la yaabay Naciimo, aniga aad aan u taageersanaa, saas markaa u fiiriyay, alla deganaanta, waa gabar degan oo kaala arag ah. Laakiin markii maanta la yiri ooy ayaaney dadka caadifadu qaaday ee baasha iska rumaystay ee riwaayadii mooday run, ma adigana ii raacda? Hee, maxaan ogahay aniga? Iska iloobay tir abaayo. Waxaan gabar baa rabta inay kusoo caanbaxdo, waa filin la isla ogyahay wiilka, laakiin inuu la ogyahay iyo in kale ma ogi. Balse waxaad uga dhacdaayay tiri yaa in sheekadan ayna ahayn sheeko xaqiiqo ah, in labadan gabdhood ay yihiin qaraabo, wax nin ah oo la iska dhacayna haba yaraatay inaysan jirin. Maxaa dhihi lahayd? Ugu yaraan taqriiban gabadha midhaa 20 daqiiqo, 15 daqiiqo, wallaahi waa aan wada hadlayno. Wallaahi naa walaalay, ma hubtaa aasee caddaymo ay gabadhaasi i tusisay? Ay tiri aqoon waxaan u leeyahay 100% waxyaabaha noocan oo kale ah yaanan lagu degdegin. Soo ma ogid qofku yaqaanaa horta lasoo helayaaye. Waxyaabo badan oo ay ii sheegtay ma rabo oo hoose hoose inaa inta kasoo gudbiyo, liano qofka khusuusiyaadkiisa hoose lama sii dhexgalo. Qofku markuu public iskeeno.
Waa la dhihi karaa waxaan uu noo sheegayo waxba kama jiraan, sheekadan waa filin la jilooyo, waxaan uu noo sheegayo waa xaqiiqo, waa la dhihi karaa. Laakiin xoogaa in uu daaqilka loo sii galo qofkii shaksiyadiisa iyo shu-uunihiisa nololeed iyo anigu ma jecli. Marka asxaabteyda quruxda badan, afkiya aniga ikala tegay, idinkana inuu idinkala tegin aan rajaynaa. Oo yaabkii ka dhacay yaa waaba yaabe, saan u yaabay inaydan u yaabin. Waraysiga marka gabadhaas aan la yeesho, codkeeda hadday ii ogolaa laheyd waa idiin soo day lahaa si aad bal idinku dhegihiina xaqiiqada ugu maqashaan. Laakiin waxay tiri maya, waa aan ka gaabsanayaa, maadaama dadkii dad aan isnaqaano ay yihiin, si fiican fiican weliba aan isku naqaano. War heedhaha, markaa riwaayadaha iyo filimada noo jilaysiin, calal aqali si aynan anaguna dhiigga noogu karin oo aan qofaa ileen la duubanaay aanan u dhihin wow, war waxaan see u dhaceen, war see u dhici karan aynan u dhihin, war nimanyahow baasha waa filin noo dhaha. Soo mararka qaar baraankii ma fiirsatid aada og tahay inuu yahay wax laisla ogyahay? Anigaan kula hadlaayo waa aan fiirsadaa, waana ogahay inuu yahay wax la jilaayo. Dadka qaar waa mararka qaar waxaan arkaa anuu la caadifoonayo, Allah saas maxaa loo yeel. Filimada aan fiirsanayne jacaylka, Turki ha noqoto, Carabta ha noqoto, cadaan ha noqoto, soo anagoo og inuu filin yahay weligaa ma u duceysa, alla ilaahayo tariishada badbaadi, ilaaho tooraha badbaadi? Ee qof ka mid ah filinka inta ka jeclaatay sooma aadan taageerinoo lama aadan jirin, adoo og inay filintaa weli ma u duceysi, allow badbaadi, allow meesha yaysa ku dhicin, allow saan yaysa yeelin, adima dhahday, allow atariishada iyo atooraha isku sahal? Ma isguursaayaan? Xaggee iska guursaayaan? Filin leyba jilooyaane. Qof laga soo horjeestay weli ma tiri maxaa looga soo horjeedaa, alla aniga tan inay guuleysataan jeclahay, ma dhahde? Qisooyinka qaar hadda markii ay dhacaan waxaa laga suubiyaa filimo oo waa la jiraa. Hadda gabadhan sheekadan la yiri way jileeho waxba kama jiraan, waxaa laga yaabaa maanta haddii la raadiyo boqolaal in la soo helaayo. Qiso markii la alifaayo meel unbaa laga keenaa. Alifaada ay alifayso adduunka dhinacay ka jirtaa, laakiin ayadu ma ogaa. Bad ayadu waxay iska dhigtay in ayada la dhacaayo, in ayada ninkii laga dhacay, hantidii laga dhacay. Midi kalena meeshaanay kuusoo san dheertaase waxay leedahay aniga waa ku dhacay, wixii dhac waa dhaceen. Aniga waxaa aada iiga gadmata, been idinma sheegaye, waxaa aada iiga gadmata marka labadooda midna ay meesha fadhido, midda kalena ay soo gelayso. Walaa way iga gadmatay. Waxaa igu soo dhacday barnaamijka Musaamix Alkariim ee dadka la isku heshiisiiyo, la isku keeno. Barnaamijkaas laftirkiisa waxaan isdhihi jiray dadkani ma is og yihiin? Waxaa lagu leeyahay qofkan sanado maxaa la dhahaa isheeg uusan is arag, dad saaxiibaa la isku keenaa, aabbe iyo wiilkiisaa la isku keenaa, hooyo iyo wiilkeedaa la isku keenaa, hooyo iyo gabadheeda, adigu waxaa la isku keenaa dad mashriq iyo maqrib kala jiro. Qofku markuu qofkii arko, yaa Musaamax Kariim may soo daawadeen dhahdi, qofku markuu qofkii arko isaga dhan saasuu isku cuncunaa. Qofkan maa aniga intay iisoo fadhiisisay? Qofkan hadduu yaha ma u imaa laheen? Ma anigaaba agtiisa imaa lahaa? Qaarkood barnaamijkoo socdo kaamiradiyo shidan ah waxaa laga yaabaa inay isku soo haadaan, laakiin waaba la kala ilaaliyaa. Hadda labadan gabdhood midaa waxay wadataa la dhahay dad oo maxaa dadku u wadataa, waa isdifaacayaan. No walaa horta filimka see noogu jileen khatar waa see noogu jileen. Annaga waa daawane, waa maxaasane, taa habaari karna waa habaarne, taa la jiri karna waa la jirne. Waxa waaye qof walba gasha wuxuu ka siibtay towreyda oo yiri yaa nayaa maxaad balag ku aragtee? Aniga markii ugu darneed waxaa iri makase Allah, waxaa la yiri nabsi weligaa ha gelin. Ee alle keliga isla sheekaysaayo, alla weligaa nabsi ha gelin. Qaybtaas xoogaa waa iga gadmata, laakiin been cilmi shaydaan waaye, liano waxay tiri lacagtii markay dhacda kadib lacagaa iga dhunte. Aasaa waxaa iri nabsigiyaa kasoo baxay, Naciimo ka gashay balaaya ku aragta. Awalba gabar saaxiibadeeda lacag ka dhacday, ma lacag xaaraanaha meel gaaraysa lacagtii ay ka dhacday yah maxaa la dhahaa isheeg iyadan laga sii dhec xaggee gaarsiisay naayaa ay leeyihiin dadka qaarna, naa gabadha lacagteeda iska soo celi, xaaraanay kugu tahay. Gabadhaas sheekada gadaal way kala qaraaraatay, liano habaarka dhacaaya, musiibada lagu ridaayo, gantaalada lagu ridaayo, dhagahii faraha gashataa la dhehe. Laakiin intay ka noqonahe Cambaradan kale waa naag ganacsato ah, nolosha isugu toosan tahay. Yaa ninka layga dhac midda dhehayso, nolosha isugu toosan tahay, wax ka maqana hadda aysan jirin. Laakiin meesha caanimo aa meesha imaatay. War caanimadu maanta waa wax laga ordee, wax lagu soo orda maaha. Lianno soomeedan arag dadkeena caanka ah ee social media ku jira sida loogu dhegan yahay, saa 90-ka kalarka loogu dhegan yahay, soomeedan arag. Qofku waxaa laga yaabaa maanta in la dhaawaco, muddo kadib in la dhaawaco. Dadka ugu cadcad ee hadda, maxaa la dhahaa, social mediaha ee caanka aan ku tilmaami karo waa dadka maalin walba kalarka lagu dhegan yahay. Marka dadna maantayba waxay raadinayaan sanadka 2024-ta iyadoo la galay ee waxay raadinayaanba inay caan noqdaan. War caanimada waa wax laga orday, wax loo soo orda maaha. Marka asxaabteyda quruxda badan, intii aan ku ogaa sheekadaas filimkiina loo jilay, waxaan rajeynaa inaa idinka dabageeye. Idinkana maxay idinla tahay? Xataa markaa kasoo tagtiin gabadha ay la soo hadashay oo ay tiri ayaanay xaqiiqadeeda anaa bilaaw ilaa ay dhammaad kuu haayo, oo ay wax badan ii daldashay, laakiin aanan rabin inaan soo gudbiyo, balse aan rabay inaan idinka dabageeyo, maadaama aan kasoo hadlay aniga xataa bahashaan inay tahay filin la jilooyo, aynan ahayn wax xaqiiqo ah. Gabadhaas aan wareystayna bilaaw ilaa dhammaad ay dhaar iigu martay inay aqoon u leedahay. Ilaaha i maqlaayo, kuma sheegayo wax been ah. Dhaar ay iigu martay inay aqoon u leedahay oo waxaana ay tahay wax kama jiraan. Halkaasaan jeclaa marka inaan kusoo gabagabeeyey. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Ma wax dhici karay kula tahay? Ma waxaan dhici karinaa? Maankaaga ma ka degdegtay mise kama degdegin? Bal qaybta commentiga igula soo wadaaga. Hadda kadibna waxaan leenahay filinka markaa jilaysiin, yaa filin ahaan noogu sheega, aan filin ahaan u daawanay, waa qaadanaynaaye. Salaamu calaykum.